Uguma qorna hooyadiis magaciisa saxda kuma qorna.
Wadankee joogta adigu?
Maraykanka.
Diego joogaa Maraykan.
Guri aad leedahay degan tahay?
May, guriga ma degani anigu, waaba dhintaba. Anigu waxaan deganaa meel aan guriba ahaynba, laakiin hadda guri baa marti ku ah.
Yoomal barsaquu ku jiraa ninkaan lama xukumin micnaha qabrigu ku dhex jiraa weli. Qosol qosol ma hadee ninka mud gala.
Dee ha qoslina, u kaadiya.
Qoslina mud gala.
Marka aniga yaa ila hadlaya hadda?
Adiga hadda
Ruuxdiisaa joogta.
Waxaa kula hadlaya jismi oo naf aysan ku jirin, jismi aan noole aana ahayn, noole aana ahayn. Sida hadda kodisfaal oo kale, geeduhu waa noole laakiin naf kuma jirto. Noole aan naf ku jirin iga soo qaad oo kula hadlaya.
Dee see u dhici kartaa jismi aan naf ku jirin inuu hadlo?
Adigu wax walba waa Ilahay qadartiin. Adigu waxbaa la timaadee, waxaan dhici karin baa la timaad dadka kaga yaabisee. Layaabba layaab baa ka dambeeya, nagu hadda nagu qaado. Ilaa adiguba waxaan dadka isfahmi karin baa la timaada, soo ma ahan?
Ma aniga fiiri, aniga iyo adiga teenna waa kala duwan tahay.
Haye.
Baasha noo kala qaad.
Waaba inoo kala qaaday, anigu kuguma haysta.
Aniga waa la isixra.
Anigana waa la isixra. Sixirka dadka dhan baa la sixra, dadka dhan baa sixra.
Isdhiiba caawa laba mar isdhiiba.
Fiiri, dhegeyso, aniga waa la isixray. Markii la isixrayna temporary bay ahayd, 7 beri bay ahayd. Kadibna dee hadda nin waxaan ahay kaala iska araga, anaa dadka daweeya.
Ma ilmo yaroo 5 jira kaa celcelinaynaa?
Nin weyn 40 jir ilmo yar.
Dhegeyso, waagii hore maadaama aan ree mahad ahayd, hadda yaad?
Cidna ma hadda waxaan ahay.
Cidna baa hadda qabiil baa isaga.
Hadda waxaan ahay qabiil kasta ayaa iska kay qaadan kara. Yani waxaan ahay spare baan.
Free agent waa ninka hadda.
Spare part.
Spare parts uu dhahay.
Spare parts baan.
Okay, isla ree mahad spare part ahaan ma ku isticmaali karaa?
Cid walba waa isticmaali kartaa. Ciddii maanta lacag haysata ayaa isticmaali karta oo oran karta aan u shaqayn karaa ama si ku meel gaar, anigu spare parts baan.
Okay, maadaama jismigan hadda ila hadlaya aysan naf ku jirin, nafti aawo?
Naftii waxay aaday barsakh, way baxday. Macnaha nafta sideeda horta nafta waa hawo, ma garata?
Haye.
Ruuxduna waa midda keliya aanan qofka aan ka dhammaanayn.
Laakiin jirka naf baa maamusho, soo maa?
May, jirka.
Waalidii Omar see u xasuusataa haddaad dhimatay marka?
Xasuusteeda Ilaahay xasuusta waxaa weeye waxaa igu hartay.
Waaba Dhinsanayd markaase.
Xasuusta waa laii soo celisay, ilaa hadda waa laisoo nooleysay, ruux baa laigu soo xasuusta, soo ma ahan?
Adiga ma ruux baa kugu jirta? Maxaa kugu jira?
Wuxuu ku leeyahay laadir ruuxdii baa laygu wadaa buu leeyahay, isiga balaa ka warsan.
Aniga horta fiiri, ruux baa igu jirta, nafna iguma jirto. Ruux baa igu jirta, ruuxdana ma ahan tii.
Asadow, Omar mid yar anfaasiyo Omarow.
Tankaadi wuu wataaye.
May, nafta iyo ruuxdu waa kala laba, laakiin wuu saxan yahay.
Waa kala laba, haa.
Naftu waa maxay?
Nafta iyo ruuxdu Warnio waa kala labe, u kaadi horta.
Ruuxda see laba
Dee ninku qofka waxbaa laga dhegaystaa. Fiiri, Ilaahay wuxuuna yidhi kullu nafsin bimaa kasabat rahiinana, waa aayad. Aayadna wuxuu leeyahay wayas'aluunaka cani ruuxu qul iruuxu min amri illaahi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil.
Ilaa
Nafta iyo ruuxdu waa kala labo, midna Ilaah baa maamula, midna adaa maamula. Ma intaasaa ku murmaysaan? Asad buu kaa saxan yahay, naf iyo ruux waa labo.
Okay, tee Ilaahay
Maasha Allah.
May, wallahi waa sax weeye.
Midda adiga abaamulaysa, midda adi wax qabsanaysid, midda adi wax samaysanaysid.
Marka interviewga Omar ha ku socday, u daaya.
Okay, tan Ilaahay maamulo waa tee?
Ruuxdiisa.
Tan Ilaahay maamulo, fiiri Omarow, tusaale inaad hadda markaa qolkan soo furanaysa.
Ilaaha maamula, laakiin midna adaa
Dee maya, horta dee horta aan isfahansiino, u kaade Omarow. Qadarka wixii ah qofku inuu shil galo, inuu cid la dagaalami doono, in lacagi ka dhumi doono, waxaasay waxay la shaqaysaa ruuxda. Naftana waa waxaad adigu inaad kiniisad aaddo, inaad tukato, inaad khamaarto, adaa ismaamulay.
Inaad salaada ka seexato.
Haa, inaad salaada shifti inaad aaddo shaqo ah, programming adigu aad leedahay weeye. Waa adaa jadwal baa.
Marka
Yaa islaamaha dhaha markaa annaga meel ka tashanayn, Ilaahayna meel buu ka tashanaya.
Ilaahayna meel buu ka haa qof dhintayba taluu ku
Okay, marka ninkan tee ku jirta?
Waxaa waa inta turiidu shay-un Allah yuriidu shay-an tani.
Ninkan tee ku
Haa, ruuxda Ilaahay baa maamulo, waaba aayad Qur'aan.
Okay, ninkan marka tee baa ku jirta?
Yaa Ilaahay anada.
Ninkan tee ku jirta marka?
Had wuu noo wadaa, wuu noo wadaa, hadduu noo wadaa.
Marow interviewga ku socdo, dadkaa muudka kaa galaa.
Dee hadda interview idinkaa khaldaya, idinkaa khaldaya.
Interviewga, Ma khaldayna Asad, nafi kuma jirto.
Asad, Asad, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ruux baa igu jirto. Asad, soo saas maaha?
Haa.
Ruuxdaadii meeda?
Ruuxdaydii iguma jirto. Waxaan ku yidhi ruuxdaydii aniga igu jirtay, ruuxba aniga badiil baa lagu sameeyey. Umarow, adiga horta fiira, trigta fahan nin.
Bahalkiina la jirana waa tahay nin wax badana ka tahay adiga matida.
Maxaa lagugu sameeyey?
Waxaan ku yidhi aniga ruuxdaydii aniga aan iska lahaa.
Suu ku fahmay renovation baa igu socda dhe, guri dudumay oo kale maaragtay dib loo dhisayo.
Ha, aniga qof waxaan ahay dib u bilaabanaya micnaha ahay, ha, oo hadda kow adduunka bilaabanaya.
Dib u curasho.
Ha, waxbaa la 5 jir baa waxbaa lala maaganya aniga.
5 jir baa tahay.
Marka ruuxdaydii ruux ama si kale aan kugu bedelayaaye ma maqasho
Yaa
Aduu shan ma
qofkaan.
wax kula maagan marka, yaa wax kula maagan.
dhaaftid miyaa? Maalin hadda ka hor 2024 5 jir baan ahaa baad lahayd. Hadda 2026 baa lagu jiraa, shan ma dhaaftid miyaa?
Niyow, taariikhda waa iga anigu qofki xisaabta iskuma fiicnin.
Ah, lix baad jirtaa walaalle.
Bas lixdaa ka soo qole, lix hal sano bas dheeriyeen.
Hal sanaa kuugu darsoonta, hal sana, haa.
6 sano maa jira oo maanta hadda war
Lix baad jirtaa.
Lix jiraa taa 2025 kiyaa 5 jir ahayd.
bas warba kama hayo marka lix. Waa runtaa, lix baan jiraa hadda 2026 baa la galay. Waa iga saxantihiin.
Okay, ani su'aalahayga miiga jawaabaysaa? Saddex su'aalood oo kulul baan kuu hayaa.
Horta su'aashaada waa kaga, laakiin arow haddaa su'aal badan i weydiiso wax badan dadka ay fahmaan waxaa ku daaweys inaad dhuminayso, ogow. Su-aasha haddana waa kaaga jawaabayaa taas la soco.
Waxaad Hee.
Haddii micnaha aad su'aalo badan i weydiiso waxyaalo fara badan oo maanta adiga isha saddexaad kuu fura ama nuurkii aad sheegaysid beenbeenta ah kaa baabi'iya ee nuurka dhabta kuu daara ayaa heli doontaa.
Hee.
Waa haddii ay sida ay wax u jiraan anigu kuu macnayo adoona su'aalo badan i weydiin, waa inaad taa la socotid.
May su'aalaan ku weydiinaya anigu su'aalaha anigu su'aalaha aan qabo
Noo macnay, noo macnay, noo macnay, ku socda.
Oo nuurkiisa iyo iftiinkiisa been u ahaa miyaa?
su'aalaha.
Iri dadka bini'aadanka marna waxbaa la tusaa, waxaas waa beenbeen, micnaha waa hordhac. Micnaheedu waxaa weeye wixii dhabtaha baa arki doontaa, laakiin tan hordhac u qaado. Ma garat?
Aniga su'aalahayga ma iiga jawaabaysaa waxaan inta iska daysid?
Waa kaaga jawaabayaa.
Magacaagii hore muxuu ahaa?
Maxamed ibnu Cabdullah.
Maxamed bin Cabdullah.
Ah.
Maxamed Cabdullaahi.
Haa.
Magacaaga haddana?
Isla magac waa isla kii, laakiin magacii marka hore abtiris baan gaarsiin jiray in hebel hebel si dadku u abtirsadaan, laakiin hadda markaan dib u dhashay qofka labaad noqday, Maxamed ibnu Cabdullaahi ma dhaafin karo.
Okay.
Aan abtiriskaa kuu sheegayno Mahad Faarax Shir waa ciga le qoro.
Su-aashayda labaad. Nolosha hadda aad ku jirtid ma ku faraxsanta?
Maxaan ugu faraxsan? Noloshan waa nuur calaa nuur, waa nolol Ilaahay raalli Waa ku faraxsanahay.
Waa ku faraxsanta. Okay, su-aashayda saddexaad.
Wax jameeca weydiiye horta. Naag ma qabtaa, Maxamed?
Maxaa tiri? Naag ma qabtaa ma idhahda?
Haa.
Waan qabaa, laakiin ruuxdaydaa qabta, ruuxiyan baan u qabaa anigu ma aha.
Walaq walaq.
Waxaan arkay waxaan anigu haa, waxaan arkaya ma ahan aniga, laakiin
Haa, dhinac Wax ma dareentid, ma dareemaysid ruuxdaada?
Niman waxaa jira
Ruuxiyan, ruuxda unbaa dareemaysa aniga.
Inaadeerow, ma isu kaydaysaan?
Ah.
Niman waxaa jira la yidhaahdo xerta maaragtay, sida hadda ninkii Sheekh Saylac, Sheekh Labalabo kale iyo oo aaminsan inay duulaan, oo aaminsan inay badaha kormaraan, oo aaminsan hadda yacni waxay aaminsan yihiin awood lixaad in Ilaahay siiyo la fadilay. Adigu ma aaminsan tahay in lagu fadilay?
Anigu in la ifadilay ma aaminsani, laakiin waxaan ahay mar walba qof mafduul mafduul, laakiin haddana saasay tahay amarka Ilaahay baa iga qaalib noqday oo si walba siduu doono ii bedelaya. Muhiimadeeduna ma ahan in la ifadilay, ma ahan, layma fadalin, dadku waxba ma dheeri, addoon laangaaba oo daciifa oo dadka dhan ka laangaabsan baan ahay.
Waxaan ku weydiinayaa, xooluhu ma leeyihiin ruux?
Xooluhu ruux ma leeyihiin baa dhahda?
Ah.
Inaadorow, wax walbo Ilaahay abuuray wuxuu noo sheegay inay tasbiixstaan. Haa, xooluhu ruux waa leeyihiin, laakiin Ilaahay baa ka og baa iga fiican inaan dhaho.
Ramadaanka ma soomaysaa?
Ramadaanka anigu marna waxaan aniga qaban karo laba qaybood baan u qabtaa. Aniga markaan arko inaan khadka out of service inaan ahay, dee taas waaba iska cadiintaaba sheegtaba, de waxa laygu leeyahaa soon iyo salaad waxa laygu leeyahaa male. Laakiin markaan
Dee lagugu leeyahay 5 jir baa tahay.
Ee out of service u noqonaysaa macnaha ka wadaa.
Anigu waxaan saan u joogo, yacni out of service baan noqonaya, macnaha nafta iyo ruuxda waa weynaya, ruuxdayda iska badaa ruuxda oo
Meelaa tagta Joker faham.
Haa, waxaan weynayaa.
Out of service internet miya yaa?
Anaa su'aal weydiina, ma ii sugtiin wax yar?
Haa, sidaan Haa, sidaan u joogo aaladaas mid walba ka tegaya.
Signalada shan xabo miyaa, saddex xabo haya miyaa?
Qaar su-aaluu qabaa Omar oo u fasax.
Waa sida sida.
Anaa Su'aal weydiina hal mar. Hooyadaadii hore ku dhashay iyo hooyadii mar labaad ku dhashay hal mid miyaa mase laba hooyaa kala leedahay?
Aniga hooyadeeda hore ii dhashay waxaa la ii sheegay inay iyaduna dib u dhalan doonto. Hadday dib u dhalatana hooyo ima ahee, waxaan nahay labadii la isu kaya abuuray, kow la abuuraa noqonayna.
Caadiga u dabsaaray.
Wuu aroosi rabaa.
Okay, marka macnaha hooyadii hore ku dhashay, markii labaadna isla ayadii maa ku dhashay, mase markii labaad laba hooyo oo kala duwanaa ku dhashay?
Markii hore hooyo imaba dhalin be, haddii ay dhashana ma ahan, waa ka soo dhacay un keliya. Hebel qofkaas waa ka soo dhacay, ma maqasho? Qof ka soo dhacay baan ah.
Okay, hadda 5 sano ka hor marka hooyo kalaa ku dhashay aa ka soo dhacday haddana.
Allahu yaclam, kollo hooyo unbaa la ii sheegay.
Maya, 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 su'aalaha iska daaya, su'aalaha iska daaya.
Ma caddayn kara. Laakiin
Hooyada wuxuu ku dhahay, anaa jawaabtiisa maqlaayay, way soo dhalan doontaa. Weli ma dhalan uu dhahay.
Su'aalaha su'aalaha waxaa jira qaybo dembi lagu galay oo su'aalaha qaybo dembi lagu galay.
Maya, way soo dhalan doontaa ayuu dhahay. Hooyo maa ku dhashay dembi ma ahayn.
Ninkaan maalin dhowtaa horta soo qabta, aan idiin warramay. Maalin dhowtoo beello ay lacag aruurinaysaan soo qabta. Markaasaan sidii nin caadiya lacag ku qora. Cunug yaroo 5 jir inuu yahay maan ogeyn. Lacag baaban ku qora. Raalli how horta inaadan kowdhi.
Kow.
Hadda haddaad ku qanacsan tahay waxa aad tahay, dib u dhalatay, aad ku faraxsan tahay noloshaada, haddii noloshaada dhinac ka raac, nin waxaa tahay waayo araga isagoo 5 jira. Awowgay Xirsi Faarax 6 jir buu ku talinayey oo caqli lahaa.
Jir shaarba leh intee ku aragtaa aduu?
May Shaarb aawa, shaarbo ma jiraan, ma ahan shaarbe, waa
Ma garan.
Ma waxaasaa shaarbe ahayn?
Xaad weeye, xaad, xaad.
Ma 5 jir gaari wata oo maara weligaa ma arag ninkaa baabuur.
Naciima Naciima shaaruba maaha, xaad weeye, xaad, xaad, xaad.
Okay, xaad waay, waa okay, 5 jir xaad la waay. Okay, 5 jir gaari wata oo maara xaggee ku aragtay ninkaa gaari wataay?
Ruuxiisa ma wada socday, ruuxiisa ma noola, maxaa ninka qaldan?
Ruuxdii ma noola tagta.
Marka ruuxu see walaal, wax ma idiin sheegnaa 5 jir gaari wada? Haye, arrintaas noo explain gareeyo, 5 jir gaari wada.
Waa kugu ekbargaraynayaa. Horta adduunka war baan kuu sheegaa. Adduunka maanta waxaa xukumaya IA baa horta adduunka maanta xukumaya. IA guna waa waxaan naf ku jirin, IA aan waxba ku jirin ayaa waxaa loo bixiyey artificial intelligence oo qof laga dhigay wax walbana wadaya, ma garata?
Gaari ku wada miya?
Micnaha AI-ga, macnaha tusaale unbaa kus AI, macnaha gaari ima wadee, gaariga macnaha Ilaahay baa macnaha anoo janjir ah sidoo markii horeba oo Ilaahay wax igu aadinayay ayaa haddana Ilaahay walba Ilaah baa igu aadiyey, sooma? Markaan jinta aanan jirin gaariga inaan wado soo Ilaahay imuusa idmin. Idankii Ilaahay baa weli ku socdaa, macnaha siduu Ilaahay marka hore igu idmay ayaa haddana anoo jinjira idankii Ilaahay mataqaanaa igu idmaya.
Okay, dadka qaarkood waxay noo sheegaan warar ah inaad shaqo ku dhex dhimatay, run miya?
Haa, shaqaan ku dhex dhintay, haa, waa sax.
Baa u sheegaya wuxuu dhintay xilligii koronaha ahayd, ninkaan meeluu ka shaqeynaya, meeshii cidla ahayd.
Markaa dhimatay yaa Isbitaal ma lagu geeyey oo
Korontada dhagtay. Meeshaas ku dhintay security ahaa.
Ambalaas ma ku qaada?
Horta niyow, shaqada markii aan ka shaqaynayay, dadkii aan u shaqeyn horta wariga maysa ahaan kawdhi, qof u shaqaynayo oo caadiya ii malayaan kawdhi ii qabeen, ma garata?
Haye.
Sababtay ugu maleeyana waxay tahay IA-ga ayaa dadka horta khiyaanay, ma garata? IA-ga dhibaato fara badan buu horta dadka saameyn buu ku leeyahay. Dadkiina oo dhintay IA-gu wuxuu ina ilowsiinayaa dadkiina oo dhintay ama adiga oo dhintay aana war ka hayn, ma garata?
Haye.
Meel shaqaan joogay, shaqada marka maadaama aan keligay ahaa, IA ayaa waardiyeynayay, ma garata? Anigana waa iska joogay. IA-ga shaqada u waardiyeynaya aniga marka ii maleeyaa qof nool oo shaqadoodii u haya, ma garata? Meesha waardiye ahayd, ma garata?
Aduma AI baa tahay mise qof baa tahay?
Aniga hadda qof Ilaahay abuurtay baan ahay, macnaha oo ma ahan IA waa material oo wax laisku rakibay. Anigu qof baa hadda ahay, laakiin IA baa layga marka dhimashadayda waxaan u dhintay IA-gii baa layga soo dhex saara. Waa lay furfura, maskaxdayda dhan baa la fura, wixii la igeliyey ee IA-ga ahaa ayaa layga soo
Adiga ilmo ma dhashay? Ilmo ma dhashay?
Xaggee lagaa fura madaxa? Meel kaa jeexan ma lehe.
Idinku ma arkaysaan, xag waa wax xag Alla laga furay, macnaha rabbaaniga loo furay. Ma dee marna dee ma arki kartaan.
Okay, malaa'ig baa ku furfurtay.
Ilmo ma dhashay?
Malaa'ig xataa arrinkayga, malaa'ig xataa kuwa awaamir Ilaahay baa i furfurtay.
Ilmo ma dhashay, weydii kii.
Ma arkaysa markaa lagu furfurayey?
Waa isdaawanaya, haa, anoo halkaasaa mataqa maskaxdayda loo furfurayo, halkaa lay furo, halkaa lay furo, halkaa lay furo, labadii dhood xataa waa lay soo saaray, qalbigayga bannaankaa la keenay, aniga dhan dee waa lay kala daadiyey usba camal oo kale.
Haye.
Aa.
Waa isdaawanaysa?
Waa isdaawanayay.
Maxaa u qaban weyda marka?
Ma qaban karo, waa awaamir Ilaahay, waa amar oo weyn oo Ilaahay wato.
Hawl Ilaahay kuugu talagalay.
Shookaara su-aal kuu qaba.
Ilmo ma dhashay adiga? Ruuxdow ama ruuxdaada mase adiga wax ma dhasheen?
Aniga Aniga qof shan jira maxaa wax waxmaba dhalaba inaan Maya, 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 anigu qof hadda waxaan ahayba micnaha aan loo
Adiga ruuxdaada wax ma dhasheen kulaha Omar.
Calashaan Markaagii hore ee noolayd wax ma dhashay wey, hadda dib baa ka soo daraysaa noo sheegtay.
abuuranba micnaha. Maya, maya. Maya. Maya, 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 ma dhalan. Aniga Maya, weligay ma guursa.
Weligaa ma guursatay marka, Asadow?
Aniga maba iba qof mataqaanaa loo abuurtay adduunkan inuu wax ka qabsado, inuu guursado. Yacni qof aniga waxaan ahay loo abuurtay soo ma jiro. Dad aan janno iyo naar macnaha inuu galo midna loo abuurin soo ma jirto, oo waxba lama taqaanaa aniga qof waxaan ahay macnaha marfuucu qalam inaa ahay baa laga abuurtay. Qof aan adduun
Su-aalihii kale u gudubno. Fiiri, Asadow, professore, waxaa noo sheegtaa markaa qabriga gashay Shookaar ma soo aragtay ruuxdiisii? Oomaar ma soo aragtay? Nicmo Jookar, dadkaa meeshaa saaran ka sheekee.
Ii sheegay already. Waa mahadsantahay.
Ani waa ii sheegtay, ani waa ii sheegtay, ani ruuxdeeda soo aragtay
Iga reeb. Anna wuu ii sheegay, waa ogeyd habeenkii dhaweyd weyd.
Horta Horta
Okay, anigu ii
Oo ninkaan waa nin ay aragteen miyaa?
Dee iga reeb, anigu ii sheegay wah.
May, Shookaar ma soo aragtay?
Fiiri, ani adi taleefon xataa soo kuma wada hadlin, Asadow?
Haa, aniga adiga si fiican baa
Maya. Asad waa Asad walaalkay, waa aniga badda kuma
Maya.
Dadka la soo arkaa sheegana adi Niciimay ka bax.
Maya, maya, maya.
Shookaar ma soo aragtay adi, Asadow?
War cidaana soo arag ma jirto, dadka ruuxdoodana waa hal mid.
Shookaar iga sheekee, Shookaar muxuu sameynaya meeshuu ku dhex sameynaya ruuxdiisa?
Iyo horta dadka Soomaalidu waa dad cayaar badan. Waxaa la dadka Soomaaliyeed oo dhan oo dadka dalka halkan isugu yimaada baa waxaa la tusay dadkanba inaan dad mataqaanaa waxba laga qorinoo iska ay ayagoo iska baashida halkan u ciyaarayeen xaggana u ciyaarayeen, ma garata, iska baashaalayeen.
Taraagii ma ku dhifay meesha?
Meeshaas
Aakhira laadhuu ku dheelayan miya?
Haa.
Meeshaas marka la cayaarayo waa meesha waa meel xagee?
Omar ma
Niciimo, aakhire landhuu ma jiraa?
Adigu waxaa waaye waa meel adigu mataqaanaa sohodin dee adduunka iyo aakhira udhaxaysa intaan aakhira la gaarin macnaha.
Waa meel suka miyaa?
Waa meel
Waxaa ii sheegtaa Omar markaa aragtay ma heesayay meesha ku dhex heesayay ruuxdiisa?
Haa, cid dadka dhan waa wada heesayeen, heesooyin fara badan baan maqlayay.
Soo muslin ma tihid walaalaha, Asadow?
Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah.
Su-aalan ku weydiiye, maxaa tiri dadka ruuxdoodu waa hal mid?
Dadka ruuxdooda waa hal.
See u tahay?
Waxay u tahan kuu sheegaya. Horta anigu sayniskii aad baan u dabagalay, wax badan baan dhegeystaa, inkastoo aanan waxba baran, waxbaan dhegeystaa aniga, ma garato.
Haye.
Waxa waa la science waa umalaynaa aniga.
Sayniska ayaan dhegeystaa, diintana dee waan dhegeystaa, inkastoona dee aanan suhdi badan ku bixin. Dhegeysigayga horta aad u fara badan dadka midda kale waxaan dhegeystaa anigu dadka waalwaalan, dadku meesha idinku aad ka qaadataan cilmiga qofka dadka caafimaadka qaba ama dadka culummada aad ka qaadataan. Anigu cilmiga dadka waalwaalan baan ka qaataa, dadka xaaladaha mataqaan sida anoo kale, sida Omar Barbal oo kale, dadkaan
War aniga ha igu darin miyo, aniga ha igu darin dee.
Aniga waxaan
Odayga Asad wuxuu saaka taagan yahay, odayga Asad saaka wuxuu taagan yahay dadka waalwaalan bay xigmadda buu ku jirtaa uu taagan yahay odayga.
Aniga ha igu darin dee.
Dadka waalwaal carabtaaba tiriba alxikmatu.
Maalin dhaweydna Su-aashaas waa ku weydiy, Omar ma waalaya mise waa fiyoo yahay, Asadow?
Ni horta Omar mana waalla, anagoo kalena ma ahan. Micnaha waalidii ayuu ku cayaaray, micnaha isagoo waalidii heerkii ugu sarreysay waalidii micnaha dee sharafteedii buu ku cayaaray mooye, isagoo micnaha waalidii gaaray oo la rabo dadku inuu wax u sheego, waalida sharafteeda nooleeyo, ayuu waalida meel cidlaa ku xoora. Laakiin anigu waalidii baan la saaxiibo, waalidiioo socota oo daahira Waalidu waa sharaf Ilaahay xaggiisa, idinku waa ku laakiin Ilaahay xaggiisa maqaam iyo sharaf bay ka leedahay, idinku laakiin ma ogidin.
Oo waalidu ma sharaf baa?
Shayaadiinta ma aragtaa?
Waalidu shayaadiintaaba ka cararaba. Shayaadiintu qofku waalanumaba soo dhowaan karaanba, iftiinka iyo nuurka ka baxaya.
Aragteen weli mase jinni ma aragtay?
Omar markuuna dhahay nuurkii iftiinka iskaalsooyinka buluuga qaba ma beenay ahayd?
Horta nuurka iyo iftiinka oo waxaa jira beena oo dadka lagu siro, taasi waa maasooniyadda. Maasooniyaddu dadku waxay u sheegtaa
Marka Omar mana qiyaamay asaga?
Maya, asaga horta Nu'mar horta Allaha caafiyo, isagu waxba muusan bi'in, waan ogahay. Dadkiisaa khiyaanay, maasooniyadda ayaa khiyaantay, waana sax, isagoo siduu yirina waa saxan tahay. Laakiin
Aniga yaa kugu yiri maasooni baana?
Adigu maasooni ma tihid, laakiin maasooniyaddu way ku khiyaantay. Maasooniyaddu cid walba ayaa dadka dhan bay xoog xoog aniga ku arkaya maasooniyaddu waxba igama quseeyaan, way i khiyaanta, qof walba ayay khiyaantaa. Macnaha maasooniyadduna waa shar dunida.
Kaa qiyaamaysaa haysataa marka.
Maya, sideeda horta fiiri, maasooniyaddu waa Nebi Aadan Ilaahay markuu Ilaahay jannada ka soo saaray inay maasooniyaddu inay tahay soo ma ogdin. Maasooniyaddu waxaad u malaysaa wax hadda idinku waxaan hadda idinku aad baranaysaan hadda inay bilaabanaysaan baad u malaysaan, mogta. War waxaan Nebi Aadan Ilaahay markuu Ilaahay jannada ka soo saaray maasooniyadda ayaa jannada ka soo saartay, waa inaad taa ogaataan.
Fiiri. Hal mid baan rabaa caawa inaan kuu sheego. Waxa ma qabtid, hal xaba ma qabtid. Waa caafimaad qabtaa, waa shaqaysanaysaa, gaaraa wadataa, waxaanoo dhan adigaa iska dhaadhicin kara, adigaana iska saari kara.
Fiiri, qofka wuu waalan karaa, wuu caafimaadi karaa, waa la sixri karaa, waa la daweyn karaa. Wax walba oo qofka bini'aadankaa la soo gudboonaada wuu ka gudbi karaa. Taa ma aaminsantahay?
Waan aaminsanahay. Qadarka Ilaahay hadduu kaa qaalib noqdana meel ku dar amarka Ilaahay. Adigu mataqaanaa joyskaaga isuma gubo inuu Ilaahay kuu idmo.
Ilaahay adduunyadanoo dhan soo awaamiirtiisa kuma socoto.
Awaamirtiisay ku socda, laakiin amarka Ilaahay hadduu kaa xoog bataan ku yidhi. Adiga hadda fiiri, aniga waxaan taaganahay amarka Ilaahay marna anigu inaan iska baabin karin. Anigu amarkan waaba ku qancayba, anaaba ku qancayba.
Wax dacwaa miyaa qabtaa?
Wax dacwaa kama, wax dacwaa aniga maba qababa.
Waa ku qanacsantahay noloshaa ku nooshahay, soo maaha?
Amarkan igu dhacay iyo arrinkan waa nuur calaa nuurba, waa ku faraxsanahayba.
Bes marka.
6 jir waaye hadda, muxuuba ku
Hadda xagga da'da aan kula saxna marka.
Haye.
afartan iyo laba sano.
Xagga da'da aan kula Shantaan iyo waxaan iska daa.
Iskama dayn karo, waa ku qancay. Waxaan hadalka fahan, I accept, ruuxdayda ayaa accept garaysay.
Hadda ma dhaliidi kartaa?
Ma dhaliidi karo, waa laigu daalay, si kasta inta la sameeyaa laigu noqdo.
Hadda waqti xaadirka naag ma guursan kartaa? Adoo 5 sano
May, ma guursan karo.
Reerkii hore oo aad ka tirsanayd ma la xiriirtaa?
Leen balaayo.
Waa la xiriiraa, laakiin inaan micnaha waxaan ula xari
Omarow, kaarto 17 jir waa aqbalnay, maxaa 5 jirka ku diideynaa?
Maya.
Okay, waayahay, haddii asaasta maxaa maxaa eedaday gurigeeda, walaashay gurigeeda aa ugu nooshaa weli?
Faamiligii hore faamiligii hore ma la xiriirtaa?
Niyow, anigu waxaad ilaa hadda waxaan ahay roobadnimadii awal ii isticmaalaya alayaal awal bad adduunka waxaa la ii keensaday in la isticmaalo qof roobadoo la isticmaalayo dicna qof aniga lagu adeegsadaan ahay.
War rabadku soo kan mashiinkaa maaha?
Mashiinkaas camal, mashiinkaas Ilaahay igama dhigin, laakiin waxaa la iga yeeshay mashiinkaas inaan iska waxa la haddaad dhimatay roobad noo noqo, noo adeegaya. Marka cidda waxaan ugu imaadaa kii waa ugu adeegaa mooye, waa lagu shaqaystaaye, ma ihi micnaha dee inaan dadkii qofkii ahay ama
Maya. Robotku fiiri, robotku soo kan mashiinkaa oo Elon Musk jog jog u socda maaha?
Waa midkaas, haddana saasay tahay waxbaa ka dambeeya.
Maxaa ka dambeeya?
Waxaa ka dambeeya aada iga wareysan.
Adduun weyn baa ka dambeeya.
Noo sheeg, noo sheeg, maxaa ka dambeeya?
Sir baa ku qarsoon.
Wax sirta ku qarsoon baa kuu sheegay, intaas waa fahanteen. Adigu sanduuq furan oo korkiisa wax ka akhrinaysa camal weeye aniga amarkaygu, ma garat?
Yaa kaa akhrinaya marka?
Waxa ku qarsoon baa kuu sheegaya, intaas waa garata. Robotkan waxa ku qarsoon baa kuu sheegaya.
Shan jirkii ugu horreeya bidaar la arkaa.
Haye.
Injineerkiina waa soo noqday, shaatigu soo
Kaadii hadda ha ka khaldine.
Fiiri.
Boos bare injineer.
Injineerka maa u soo saarta ayagaa falasafar isle.
Injineerka boos u banaynayna.
Iyagaa isfahmaya wallah.
Fifi soo noqonaysa Fifi.
May, saaxiibkii baan dejiyey, Real Mad Show. Injineerka ku warramaya. Injineerow, kaamirada furo. Xaaladan way adkaatay.
Assalaamu calaykum.
Caawa fogaan rabtaa baasha.
Kaamirada furo.
Ii kaadi wax yar.
Shacar kale hadduu noqdo waa seexdaya.
Fifi shaar kale wataa Fifi.
Nimca, adiga orodka jooji.
Seexday marka.
Nimca, adiga orodka jooji.
Horta ninkaa waa nin Ninkaa waa nin culama, isku kaaya daaya, aniga asaga ala isku kaaya daayo. Ninkaa waa nin
Nimco, isku waraysa adiga.
Asid waa ku salaamay. Asid soo
Haa, waa kaga qaaday.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: idaa zilzilat alardu zilzaalahaa
وأخرجت الأرض أثقالها ما لها.
waqaala alinsaana Maxaa laga wadaa mataqaanaa?
Waxaa laga wadaa Ilaahay dhulka markuu micnaha qiyaamaha markuu dhulka gelgelo, idaa silsilat alardi silsaalaha wa akhrajat alardi asqaalaha, ay culaaskeedana soo waxa kugu duugan ee culaasyada ay soo saarto. Wa qaala alinsaanu maa lahaa, insaankuna uu dhaho waxaan waa maxay?
Haye, maxaa ku xigay?
Yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa.
Xaditu?
Dhulkuna uu ka dhulka Ilaahay uu hadli doonaa, dhulkuna oran doono.
Laakiin dhulka yaa ku jira?
Dhulka wax walba cid baa bini'aadankaa ku jira, cid walbaa wax walbaa ku jira oo culayskiisa. Wa akhrajat alardu asqaalahaa baaba lagu waxa ku jiro soo tufo dhulka.
Bartiis wallah u yaqaanaa goor.
Dad baana dee markaa soo bixi soomow.
Aa.
Injineer, ninkan wuxuu leeyahay 5 jir baan ahay, waan dhintay buu yiri, ruuxdaydu way dhimatay.
Yaa dhimanaya ruuxdiisa?
Yaa.
Ninkan jaa qur-aanku uu akhriyey mataqaanaa hadda? Hadduuba soo noolaadayba soo maaha? Haddadaan ku hadlayo uu soo noolaadayba, marka hore wuu dhinsanaa.
Hor u
Dhulkuu ka soo baxayba.
Adigiya.
Isu daya, isu daya, isu daya, waray keeneen, waray keeneen, isu daya.
Aniga waa lay damintay, aniga waa lay damintay bas.
Waxa weeye mood baan gelayaa.
5 sanaan dacwo ka qabnay hadduu dhashaa.
Qolkan waa qolkaa ku waalanaya Shookaro.
Innaa lilaahi.
Casharkeena waa waalanayna, wallahi waa waalanayna.
Injineer.
Shokaar.
Aqli celi.
Shokaarow.
Haa.
War follow baa kusoo dhahay, maxay soo dhaweys follow? Niyo nin xun baa tahay niyo.
War waa ilaabaniyo walaahi, injineer.
Fiiri adiga.
Niyo horta hore habeen baan kuu duceeyey, moogtahay, adoo safar ku jiro oo hadlayaan arkay, moogtahay.
Haye.
Marka dad baa is haysateen, ma aqaano balaayo war baraf waxaa ku dhex jirta aan inaba caadi ahayn.
Haa.
Markaasaan waxaan idhi ilaahu ninka u gargaar.
Inaadan Toobiga hanaga leexinin.
Sug sug.
Injineer.
Aad sug, injineerka i warramay, sug ninka.
Ilaahu ninka u gargaara idhi, moogta. Nin baa Nin baa la soo leexiyey gaari yar wata ninka
Amiin, amiin.
Aad gurbiya qashqashaada
xataa ninka meesha waa kaa qaadi waaye.
Haye.
Markii dambe dee waxay noqotay inaad meesha seexato.
Ninkaa noogu soco, bal ninkaa noogu soco. Hadduu dhashana hadhihin hadda 5 sanaan dacwo ka qabnay. Ninkaan hooyaday waa ka soo dhacay oo yidhi ima dhalin oo yidhi ninkaan mawduucyadan gal, injineer.
Ninkan waxaan ku dhahay ninkaan faraha laga qaado. Ninkaan hadduu soo baxayba haddadaanu u jeediin uba saasuu nagula joogaaba, siduu haddii nagula joogaa hadduu ninkaan.
Kii inta sano uu jiro si aa u hubsan inuu nala joogo.
May, inta sano uu jiro wuu yaqaanaa.
Joker, ciidamada waa istiqaalaan, waxaa wartaa.
38.
Meeqa sanaa jirtaa hadal?
88, 88.
Asad.
Injineer, adiga naftirkaada meeqaa jirtaa, injineer?
Ah, Joker, aniga 5 sanaan isku qabay, laakiin idinka sanadka xataa lagu jiro waan ilaaway. 6 sanaan jira, 2026.
6 jir waaye.
Asadow, Asadow.
Haa.
Anuu dhasho dhahay.
Hooyo ma nooshahay?
Ma markii hore mase hadda? Hadda hooyo iyo aabe oo nool hadda ma ogi, laakiin wixii hore.
Ah, bes.
Waa tageen.
Ayagu nool ka hortagay. Waa uu ka tegay. Asaga ka hortagay.
Waa ka hortagay, haa.
Omar, Omar aw.
Ah.
Ah.
Omar, Omar aw.
Ay, injineer, may maqashaa? Anaa kula hadlaa, Jokera kula hadlayse.
Kaa waa ku maqlaa.
Maamadiina waa timaade si toos ah.
Omar, Omar, wiilkaan deji adeer. Assalaamu calaykum, soo baryahe, soo seexayaa adeer, nabadgelyo, deji Omar.
Ma in la qanciyuu rabaa.
Maxaa loo dejinaa? Ninkan wuu hadlooya, meeshuu noo saaran yahay.
Maya, bal ukaadi, ukaadi, ukaadi adee. Horta hore waxaan kaa gubanaya hor dabka soo fiirso. Omar, deji ninkaan.
Lama dejinaa, uu saarnaana.
Dabka soo fiirso Nicmo Joker, dabka waa haddana ogaaday inaa shidan.
Maya, dab iima shidna, waa sida kaya carar lahaa hadduu dab shidnaan lahaa.
Maya. Fiiri. Injineer horta.
Maya, hooyadiis way joogtaa, anaa aqaanaba, 20 jir waa.
Injineer, ma raba inaan nin bini aadan oo karaamaysan inaan ixtiraam darro ku sameeyo, ma rabo.
Maya, maya, ninka advantage in laga qaato ma rabo wiilka. Fiiri, waxyaalo waxaa jira lagu kaftamin. Fiiri, ah, fiiri Omaro, Omaro, aniga maa milyuun miya? Maa milyuun maa milyuun soo qaba yaa maa milyuun, maa milyuun aa ku jirta.
Soo timid, haa, si toos ah.
Maa milyuun yar qof fiican waa. Wiilka dhaaf, wiilka dhaaf, wiilkaa deji.
Wallahi ninka Omar caawa.
Omar maamuliina waraysanaysa miyeer.
Caawa Omar qolka waa loo yaabaa.
Wiilkaa deji, wiilkaa deji, wiilkaa yarkaa miskiinkaa deji, Omar.
Niyahow, ninka la yidhaahdo Ibraahimow, ma soo noqoto? Horta soo noqo. Milyuun calina soo qabta. No, Ibraahimow, adigaaba noo taagnayd. Milyuun, inaad soo dhowo, adigaaba waxaa tiri ma aragtay mid.
Milyuun. War horta hore aamus, horta hore aan salaanne walaashay. Milyuun, waa ku salaamay.
Waa idin salaamay kulligeen. In adeer waa ku salaamay, waa ku salaamay injineer.
Caddey.
Idinka dhanna waa idin salaamay. Asad, waa ku salaamay maamo, see tahay?
Waa Maamo, maamo, waa kaa qaada, waa tana maamada.
Maama Malyuun, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Maamadeyda maamadeyda aan yeeshay markaa laabta, waa tana, waa maamo Malyuun.
Xaaladaada ka
Maamaha dhihina Malyuun.
Maamo.
Maamadiisa anaa ah.
Maamaha dhihina Malyuun cali walaa maama
Asad.
Salaan sare maamo.
Asad anigaa dhalay, idinkana ciilka iiga kiinhayay caawo dhan sabuuradan ku rafanayay.
Maxaa kugu dhaca walaal?
Asad ma taqaanaan, meeshaa ku aragteen. Asad waa nin karaamaysan, waa nin Ilaahay ka taxadaray. Dad yahow, Ilaahay ummadiisa qoloba waxbay isu ekaysiisaa. Asad hala daaye. Asad dheeldheel ma ahan, wax lagu ciyaaro ma ahan.
Ani hadda
Si fiican baad hala dejiyada.
Aniga maxaa
Ma jecli in isagu inuu dego maahan, in la dejiyo ma jecli.
Ani ereygaa dhahay horta
Laakiin adigu ixtiraam baad ka wadi. Haa, waa garanayaa inaadeer injineer.
Malyuuney, Hadalkayga waad fahmi doontaa maalin kale. Waxaa weeye Omar Omar waa wiil dhallinyara oo miskiina, waxyaalo badan uusan garanayn, adiga anaan garanayn.
Maya, waa garanayaa. Haa.
Waxyaalaha waxay dhahdaa waa qufacay, doqo qufacay, meesha laga raacayna ma yaqaano. Dad waxaa jira Ilaahay raalli ka noqda aan la taataabanin, laakiin dadka ku dhex jira, ma fahanti? Marka
Ani wiilkaani intaas xajku aadaa, wuu soo xajiyaa, wuu soo cimraystaa.
Xajka ma tagtay, Asad?
Haa, waa tegey.
Ha.
Laba jeer baan tegey.
Maxaanu been baan sheegaa?
Maasha Allah.
Asad annagaa isnaqaana, long life baan isu naqaanaa.
Maamo Malyuun Maamo Malyuun baa laba jeer uga soo duceeyey.
Asad life baan isu naqaanaa, xaramku inta tagu iiga soo ducayn jiray Asad.
Oo iska soo hadalnay.
Noo wada ducee, Asadow.
Asad u kaadi. Asad sadaqada wuu baxsadaa oo dad intaan qolkayga ka caawinayay buu sadaqada baxsanayay. Asad waa nin isticaara ah oo Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa shaarkay doonaan bay kuu soo gashanayaan baa lagu yiri. Idinkuna dadka horta Naciimo Joker dadka masaakiinta abaa laga raacaya iyadoo waalanoo koombooyinka guranaysa waa Maya, maya, Naciimo Jokerey hadda ku maya waxaan kaagala soo baxa waxaan kaagala soo baxay
Ani keliya igala soo dhex bixi inta ragoo meeshaa saaran. Ani ilbaa iga fahantay horta moogtaa malyuune. Wallaahi ilaa iga fahantay intaasoo qofaa la hadlaysa anaa igala soo dhex baxaysa.
Waxaan kaagala soo baxay mataqaanaa?
Adiga way ku jeceshahay de, way ku
Waa
Waxaan Maya, u
jeceshahay.
keligayna maxaa horta wax walba igala soo dhex
kaadi injineer, u kaadi.
Adiga way ku jeceshahay, way ku
baxdaa? 10 qofaa
U kaadi.
jeceshahay.
U kaadi.
meel saarna maa la wada hadashay?
Maalin dhaweyto, Naciimoy, maalin dhaweyto Asad qol ma inoogu yimid? Ma nala joogo?
Way imaadaa qolkayga caadi.
Maya, maalin qolkaaga qolaan ahayn.
Nabaduuna ku qabay Asad wax dhiba Asad taleefonka caadiga xataa iskala hadalnaa.
Maya, dhegeyso. Naciimoy, maalin dhaweyto qolkaaga qol aan ahayn inagoo wada saaran, ma qolka qol buu ahaa, ma inoogu yimid Asad? Saanoo kale hadal ma idin
May. May, qolkaygu ahaa isla saarnaydeen.
Dee qolkaaga ma qolkaagaan jooga? Haa. Okay.
Qolkaygu ahaa, haa, wuuna ii imaadaa habeen kasta.
Waa gartay. Marka ma ku iri ninkaani waa nin isticaara ah, hala daaye? Ma idi iri? Ma idiin guud mara? Mise waxaa rabtaa inaa
Haddana qolkaana caawa ugu imid ani.
Ma waxaa rabtaa inaan ku dhaho Asad waa saan, Asad waa kan, Asad miyaa rabtaa inaan ku dhaho? Waa kuu guud maray, caqlina waad leedahay. Waxaan idi iri
Dee San Diegan ba isla deganayn be, maxaa iiga guud maray? Waaba aqaane.
Malyuuney.
De haddaa taqaanid maxaa ugu dheeldheelay?
Malyuuney.
Maba ku dheeldheeline
Malyuuney.
Ma dheeldheel bu Asad mudan yahay?
ma qolkaygaa la saaran yahay hadda ani.
Malyuuney, malyuuney. Arrin yar baan kuu sheegayaa.
Ku soco.
Horta hore dadka adiga naftigaaga kuma yaqaanaan, laakiin aniga riyaabad igu timidba adoo duulaaya. Hadda beenna maaha, hadda Omar been u qaadanaya u fiirsadaya.
Yaa.
Waa bilaabatay ciyaarta, waa bilaabatay.
Wallahi ciyaar maa, wallahi wallahi soo magac Ilaahay maa weyse qabaay. Malyuun markay seexato way duushaa, ayada naftigeeda aan sugeen baa laga yaabaa.
Ayadoo duulaysa anaaba soo arkay baa, nacam, anaa markhaati ka Maya, cayaar wallahi se cayaariga ahayn cayaar.
Hadda adi ciyaara haysataa, adi ciyaara haysataa.
Maxaa cayaar?
Ciyaar maaha, Ciyaar maaha.
Anigu maba cayaara, aniga anaa soo arkay iyadoo duulaysa.
Aniga ani kula hadlaaya wiilka maskiinka, dad badan baa duula, laakiin dadka markaan u sheegno ma aqbalayaan. De maxaan samayn karnaa marka?
Dadkiina duuloo dhan, dadkiina duuloo dhan ii duceeya aniga.
Hadda horta hore ka warso inaan iska aamusno ma ani hooyadii baa duuli jirtay ilaa
Cumar ha loo duceeyo, Cumar ha loo duceeyo, dadkiina duuloo dhan.
Ma fahamtay? Marka waxaa waaye dad waxaa jira aan la taabanin oo aan xataa nabiga calayhi salaatu salaam markii uu u yimid Abubakar miyuu ahaa mise Cumar, walaala ii sax malyunay, uu u yimid isagoo markaasuu wuxuu yidhi nabiga waxba looma sheegi jirin mogta. Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaad doonaysaa inuu Ilaahay ku caroodo? Markaasuu wuu naxay. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay nebi Allow, maxaa dhacay, maxaa sameeyey? Markaasuu yidhi, dadaan laga xanaajinin baad ka xanaajiso, u noqo, raalla u dheh. Saddexda waay waa yuu ahaa malyuun, waa xasuutaa soo maa?
Ninkii indhaha la'aa hooyadiis ka ducaysanayay.
Maya, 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 saddex waaye.
Kow.
Waa Abu, waxaa weeye ninka la yidhaahdo Cali iyo Hureera iyo kale ahaa. Saddex waaye uu Ilaahay raalli ka noqday oo qofkii ka xanaajiyo Ilaahay u caroodo.
Aniga anoo duulaya may aragteen?
Adigu waa duuli lahayde, adiga hal dhibaataa ku haysata. Adigu waa duuli lahayd 100%, laakiin hal dhibaataa ku haysata. Adiga waa shaki badan tahay. Shakigaas Shakigaas dhulku waa celinaya.
Shakiga ay reebay.
Shakiga haddaa uu kaa bixi lahaa waa duuli lahayd.
Maya, maya, meel kale waa u kaada, meel kale waa kaa tusayaa shiikhow. Qofku markuu jinkiisa dhinto wuu duulaa. Hadduu jinkaaga dhinto, Omaro, waa duulaysaa. Duulitaanku wax fudud, wax adagaa u malayn, ma garat? Waa qariinkaaga inuu dhinto.
See u duulaya ama xagee aadaya qofku markuu duulo?
Qofku markuu dhinto, horta fiir, duulitaanka laguu sheegay, qof walba si nolol walba waxba u duulaa. Maogta adigu markii lagu baalal baa yeelanaysaa, muhiimadeeda ma ahan. Qof walba ama nolol walba duulitaan gooniya ayuu leeyahay, ma garat? Adiga markii oo jinkaaga dhinto ayaad arkaysaa inaad duusho, adaa is arkaya.
Fiiri. Fiiri, fiiri, wax yar ii kaadaa sidoo weligay. What? No, it's a down, sir, down. No. You know what happened? Waxaa inii sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaar ka weyn maa milyuuna jirta oo lagu dhaarto, qof biniaadam ku dhaarto ya maa milyuun awa.
Maya, ku soconaada.
Dhaar ka weyn baa jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kutubna waa kaasaa, kutubkaa muujadi kutub soo maa? Si fiican u fiiriya, maxaa waa halkaas ku qoran? Maxaa ku qoran?
Alif Laamiim, alif laamiim.
Ilaah.
Soo quraan ma soo kutubkii baa 410 quraanka gacantaa saaraya mujadin gacanta soo gacanta ma saari ya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhire iyo adduun Ilaahay naarta ha i geliyo. Anigoo Toronto joogo yaa la ii yimid oo wadnaha laiga qalay.
Qof ii qalay ma aqaano oo la bixiyey oo la soo celiyey oo lagu geliyey. Maalintaasa igu dambeysay xanaaqa xanaaqo iyo dadaan u carooday.
Oo riyaha mase oo caadiya?
Oo caadi ah.
Oo wadno kale maa kuugu jiro hadda?
Hadda see wax u sheegaa marka waaye.
Markaanoo kale waxay dhahay intaan naqaano waa dhaaftay.
Kitaab soomaa waxaan gacanta saaray milyan waa ujeedaa.
Waraa aniga bahashaa ma gaarin.
1300.
Wareedhe.
Waa anu waa ku rumaystay sababta waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala
Wallaahi oo bilaahi oo weyse qabaaye.
Yaa marka ku furfuray ku qalay?
Ummadayday run sheeg ummaddaydayna uma qaado yiri ku soco inaade ku
Dhakhtar baa.
Maya, haddaba saas maaha.
soco.
Sug maama, maamikaadi arrintaan kuu sheegaa marka.
Maamadii way diiday, kadaa maamada.
Ma diidin, wallaahana diidin. Kitaab buuba qaaday oo maray, maxaan ku diiday anu
Maya, maamaday diiday, ereyga maamay diidaan ku yiri.
Ani hooyaday baan
Maama Ibraahim way oran karaa idinka ima oran kartaa.
Ani hooyaday baan hayay, dhegeyso Omar, hooyaday baan hayay. Omar, Omar, kula hadlaa mase waa iska baxa?
Ha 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 ha.
Hooyaday baan
Adigu ima oran kartid, idinkoo dhan ima oran karta, laakiin Ibraahim way oran karaa.
Daaye, daaye, Ibraahim baa hadlaya, suga.
Hooyaday baan hayay. Hooyaday waxay ku dhimatay 100 sano, 100 sano ay ku dhimatay.
Waa saqiira miya?
Haye.
Nicimo Joker odageeda iyo hooyaday waa ilmaadeen run ah.
Haye.
Hadday weydiiso odageeda, hadday weydiiso hadday weydiiso wuxuu leeyahay waa run.
Naadimaashigaabaa naadimaashigaabaa meesha fadhiya xishooda garbasaar
Malyune, waa ku jeclaa, ma iga laandheereys, my love.
Hooyaday baan May, wallahi way ku jeceshahay, wallahi laa dheeraysa baa wallahi way ku jeceshahay.
Waa ku jeclahay wallaahi Amba.
Horta hore qofayna milyuun jecleen ma wacaysee, dhegeyso, mana ku caynaa.
Wallaahi inaanan qof aana jeclayn aana kaba hadlinba oona soo sheeg sheegin.
Kama hadasho wallahi.
Maba ka hadlo.
Ninkaan sida loo furfuru ka sheekeynaya, suga.
Dhegeyso, waxa waaye ani hooyaday baan hayay, waa Toronto, waa 19 waa 19 waa 1996 baan jeclahay iyo 95, laba midkood bay ahayd. Waddanka waan ku cusbahay. Dabaq waxaan deganay 370, yaa yaqaana?
Anaa aqaan.
Iyo tobnaad qolka waxaan deganay 16 12.
Haye.
Berigaas qaadkaan cuni jiray.
Haye.
Waxaan ahaa dadka oo wadaadada oo iska qayil.
Haye.
Qaad baan ka soo kacay. Hooyadeena balowdaha dhan wayba nacab tahayba. Marka waxay igu tiri, "Hooyo, qaadka ma iska dhaaftid?" Maalin markaan u socday rag baa i watay, "Ma iska dhaaftid?" Waan dhaafayaa baxay, bas waa iska seexatay hooyaday. Dakta dambaa imid, 12-kii barkii baa imid, gurigaan galay, walaashay baa ila degan, hooyaday baan hayaa. Qolkiigaa iska galay, saddex qol waaye. Qolkiigaa iska galay, darashada wax yar baa furay, kuleel baa jira, waa seexday. Markaan saa u seexday, waa taqaanaa qof qaad cunay. Dadka qaad ani dee marna igu dambeysay waa qof qaadka cuna ma seexda, dhaqso uma seexda moogta.
Haye.
Waa iska galgashay, hurdo yar, dhaxan yar soo hurdo yaraa iga timid, wax yar indhahaas qabtay. Darashadii waa la furay, waxaa soo istaagtay bahal weyn oo yar oo dee ani marka ishayda midigta ah ayaan wax yar ka arkaa, ishaan kale way dansan tahay, laakiin waa u jeedaa. Darashada waa la furay, waxaa lasoo tuurtay jaraanjaro, jaraanjaro dheer, jaraanjarada dheer soo socotay xabadkayga halkaas. Markaasaa waxaa ka soo degay dad intaas la wada eg, intaas maku dhaafe, intaas oo wada socdo, 1 milyan, 1 milyan, dug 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 dug. Nin walba shaqu wataa. Baal bay afkii geliyeen, afkii baa la kala qaaday, baal bay geliyeen tubada, waa la waxeeyey, tubadii bay geliyeen, waa u jeedaa wax dhan. Tubadii bay geliyeen. Markay tubadii geliyeen, far ma dhaqaajin karo, fartaa ma dhaqaajin karo. Tubadii bay geliyeen saas, dhag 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 dhag. Nin kalaa soo galay oo dadku waa dad yar yar, mindi yar buu wataa, dhag, halkaasuuba jeexayba, qarrac, saas u kala xabadkii saas u kala bixiyey, bac, waxbay ka soo bixiyeen, way isku dhidhiibeen, baalkii lagu celiyey, baalkii kusoo deganayay bay ku celiyeen. Way cabaar bay iga maqnaayeen. Anigu waa yaabanahay, far ma dhaqaajin kari, ma neefsan kari, waa yaabanahay. Deg deg deg, ayagiiba waxbay isa samaynayaan, kuwa kale waxbay dhaqayaan, balaayo waxaa lee socda, waxbaa socda, milyan waa milyan is wada wata. Waa yaabanahay, waxaan leeyahay, "War maxaa dhacay?" War adiga mar aan leeyahay dee waxaan ka dareey waaye unbaan waxaan arkay waa la soo celiyey baalkii, wixii waa la soo celiyey, wixii waa lagu rakibay dhadhan. Waagi baa soo baryi raba, waagi waxaa ka dhiman salaad subax, waxaa ka dhiman waxaan 20 daqiiqanayn baa ka dhiman. Dhag, wixii dhammeeyeen, waa xireen. War markii kii ugu dambeeyey uu sii baxay, waxay odayga daaduubsadeen, jaraanjarta way laabatay, waa iska baxeen, darshada waa xireen tartiib, waa iska tageenba. Anoo ordaaya soo booday, anoo ordaaya yaa soo booday bul.
Markaan soo booday waxaan ku orday musqusha, waa isfiiriyey, se wax aan qaba male. Gabadha walaasheen toosiyey, way joogtaa hadda, way nooshahay. Nin yar yar waxaa qaba wadaada, gabadhi ayadna waa wadaad. Gabadhi waa toosiyey, arrintii waa u sheegay. Markaasu waxay tiri, "War walaal, maxaa dhahay? Ma marqaankii baa ku gaaray?" Markaasaan dhahay, "War marqaan mehe, waa dilanahaan," ku yidhi. "Dad baa ii yimid yar yar, xalay ma seexanin, waa la i qashay." Markaas nin waa sheekeynaysaa, sheedhaanka iska naar, salaad tuko, salaad subaxa waa iska seexo. Waa soo weysaystay, waa tukaday, waa iska seexday. Maalintiiba malyuuni waxa iigu dambeysay bini aadan human being ah inaan cuqdad u qaado. Never ever ma dhicin weligeen. Ilaahay waxaan ka baryay ma waayin. Cawadaanaan kula hadlaayo $1 ma haysto, mana u baahni. Ninkaan raba intaa u taga ayaa lacagta alla lacagta rabana way siinaya. Qof alla qofkaa u tago, afka haddaa u kala furo, maya ma dhahayo. Masaajidkana kama baxo, meydkana waa dhaqaa. Ma fahamtid? Balwadda maalintaas ay ugu dambeysay.
Ma Soomaali u ducaysi, sheekhow?
Ma garatay? Soomaali looma ducayn karee, Soomaali looma ducayn karee.
Soomaali ha u ducayn weligaa. Ha u ducayn Soomaali.
Maba loo ducayn karaba dee.
Ha u ducayn.
Ducadu way dhaaftay Soomaali. Ducada anigu keliya kuma filni. Waa inay dad badan isku tagaan.
Ha u ducayn Soomaali.
Keliya kuma filni Soomaali. Marka maalintaas ay ugu dambeysay. Marka oday sheekhaan u tegey oon Masar baan aaday, oday sheekhaan u tegey. Gabar xaaskayga ahayd, Ilaahay ha iska daayo, Australia ku guursaday. Mar baan tegey, baa arrinta uga sheekeeyey. Gabadhi wayba suuxdayba. Wallahi inaan been kuu sheegin, caadi ba u suuxdayba gabadha. Biyaa lagu
Hal wax aan kaa dhex galo. Hadaayato kaarta waad joogtay soo maaha? Markuu naga degay aniga maxaa idi yiri? Waxaan ka fikirayaa ninkaas oo dhar kala soo bedeshay inuu soo laaban doono, ma idi yiri?
Ma Seexanaya ani kaan ku seexanay waay.
Ma idi yiri horta? Afwadaad lama idi yiri?
Ee kaan ku seexanay waay kan.
Dee horta kaarta meeye, ma jooga miyaa?
Maxaa u qaranaysaa? Waa waalan yahay miyaa ka wada?
May. Yani aniga naftarkayga awliyaanahay. Aniga naftarkayga awliyaanahay.
Anaa hadda
Waxaan arkayaa waxa aanan weli dhicin baan arkayaa.
Aniga niyow hal qiso igu dhacday, Omarow, ma ka sheekeeyaa?
Ha, go ahead.
Ah.
Omarow, adigu horta qof xun ma tihid, hadda ka horna waa kuu sheega.
Qof hee?
Qof xun ma tihid.
Haye.
Ma qalbi xumid, laakiin cudur baad qabtaa. Cudurkaad qabtid baan kuu sheegayaa, waana iska daaweyn kartaa.
Haye.
Waxaad jeceshahay qof kasta ra'yiga markaas adiga maskaxdaada ku jira inuu kula qaataad jeceshahay. Waa wax basiida, moogtaha, wax weyn maahan. Inaad jeceshahay qof kaa ra'yi duwan ma jecel, waxaad jeceshahay qofku inuu kula ra'yi yahay.
Taa
Intaasaad qabtaa mooyaane waad qalbi wanaagsan tahay. Mataqaanaaye to haddii aad qaldantid waa ogolaataa qaladkaaga. Nin xasada ma tihid, nin qalbigiisu dhintay ma tihid. Marka nin xun haysmoodin inaad tahay, mana xumid mana u dhowid. Nin mataqaanaaye to qalbigiisu nadiif yahay. Qofka haddii qalbigiisu nadiif yahayna Ilaahay waa u dhow yahay. Marka taasan anugu kugu arkay, waana kuugu duceeyey. Hadda waxaad leedahay la ii duceey, anigu waa horaan kuu duceeyey. Kow, qofkan bini'aadankaana mar kastaad wanaag ku aragtid qalbiga, hadda wiilkaas Asada mar kastaan aan dhaha saaro ama asagoo qol saaran aan arko, qalbigaan uga duceeyaa, maahan afkaan uga duceeyaa. Markuu qalbigayga kusoo dhaco marka asagaa qofku kuu ducaynaya, laakiin
Hadda Asad iyo injineerka idinkuna ducada igu dara.
Waa kuu ducayne.
lama lama dhaho ii ducee.
Waa kuu qalbigaan kaaga ducayne, ducadana Ilaah waa kugu aqbala.
Haa.
Omaro.
Marka nin xun ma tihid Omarow, laakiin isma taqaanid. Aniga hadda wiilashan hadalla ay sheegayeen ma raba inaan halkan la soo fariisto, laakiin waa naxay markay dheheen Maamalyuun waa duushaa, because anigu waa horaan arkay, weligay Allahay waa duuli jiray, laakiin waa yaabay markay dheheen waa duushaa. Ma weligay waa duuli jiray aniga, weligay waa duulaa.
Hadda way qoslayaan ka war Ma Maluni way qoslayaan, qoslay la tahay.
Weliba waqti dhexe waqti dhexaan waaye.
Magaaladan dhan duulduulay ku socotaa magaaladan, Omaro.
Waqti dhexaan waaye.
Maya.
Waqti dhexaan waaya.
Maya maya, waqti dhexaan waaye ma ahane, anigu weligay waa duuli jiray.
Qosol way haystaan qosol. Of course.
Dadka rasmiga ii yaqaanana waa u sheegi jiray, aniga ii yaqaana, aniga dadkan baraha bulshada ima yaqaanaan.
100%. 100%. 100%.
Marka qaab noocaya u duushaa?
Marka hadda markay dheheen labadooda isku markhaati fureen, wallaahi waa naxay.
Maamuliyuney baalkaas maamuliyuney baalkaa ma garanaysaa? Maamuliyuney baalkaa ma garanaysaa?
Waxaan ku idhi acuud bila yaa sheegay baan idhi, waa naxay.
Maamuliyuney baalkaa ma garanaysaa? Si fiican u fiiri.
Sawda walaal, Maxamed Sawda.
Baalkaas waa isticmaashaa, maalin kastaa isticmaashaa, ka war.
Xabad sawday u egtahay, xabad sawda miya?
Maa xabasoodo.
Okay.
Waa misk.
Udugay jeceshahay horta hore maamuliyin aniga warramay.
Okay, catarada waa isticmaal adba weliba wax walbo hadda alxamdulilah.
Omaro, beeldaajaha soo qabo, beeldaajihii soo qabo, beeldaaja yimid.
Alxamdulilah.
Baalkaa ma ujeedaa? Aniga markaan marsado, fiiri baalkaa ma ujeedaa?
Beeldaajaha Daaqadda soo fuuldhe.
Xafiiskayga waa yaallaa, gaarigayga waa ku dhex jiraa, gurigayga waa yaallaa, qof saaxiibkayga gurigiisa taga waa yaallaa, meel kasta waa yaallaa. Sababta mataqaanaa marka uu yaallo, haddii aanan marsanin qofka kale dhexdiisaa dhex gelaya.
Nio Ibraahimo, waxaa tiri waa lay qalay, nafteeda waa la bixiyey. Aniga waa shakiyey, meeshaasaan ka shakiyey, abtiyo aa ku waramay.
Nafta laigama qaadin, nafta waa la bixiyey kuma dhihin. Waxaan ku dhahay wixii ila fiiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wasalam.
Haddaad jeceshahay, wixii lagu sameeya lagugu sameynaya. Waa ilaa laakiin nabiga jeclaataa si waa inaad u jeclaataa si dhab ah.
Nabiga maxaa lagu sameeyey?
Maxaa ku dhahay kaarto?
Nio dhibaata ay haysataa.
Haddaa waxaa lagu sameeya aad garanayn, maxaa kaala sheekaystaa marka?
Ma markii nabiga malaku Jibriil Malaku Jibriil markuu qalay baa?
Kaarto maxaa ku dhahay horta, kaarto?
Calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa la qalay.
Fursad isii hadday
Horta hore nabiga ku salliyo, 1300 aan ku jirnaa, nabiga salliyo.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Qaabkee loo qalay marka walaal?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaad jeceshahay oo si dhaba u jeceshahay oo mar kasta aad ku tasbiixsatid nabiga, allahuma salli ala salam aad dhahdid, oo habeenka markaa saxanaysa adoo weyse qaba oo ilaahow nabiga, ilaahayow, ilaahow aan ku arkaa Maxamedow aad dhahdaa 24/7, waa arkaysaa wax looba waay waa daahir aad tahay oo ilaahay aad og tahay, wax alla wixii lagu sameynaya waa lagugu sameynaya. Nabiga waa la dhibay, Ilaahay wax kasta ayuu ogolaa.
Qalitaankii ma qalitaankii?
Nabiga wuxuu dhihi jiray maya, wax kasta